Haye.
Fanaaniintii aan dalbaday ayaa lay keenay. Taashkii aan rabay iibka ahaa baa laysoo iibiyey. Kira xitaa ma rabo.
Waa nin raga. Haye.
Kii iibka ahaa ayaa laysoo iibiyey.
Haye, wala waa nin raga. Meel aan ogey buu u socdaa. Waxaasoo kharash hal habeen buu ilaabaya. Ku soco.
Saasaa dhidid uga tifiqsiiyey. Saasaan uga tifiqsiiyey dhidid. Cabdilqaadir oo waxa dhacday hambalyo ay soo dhaha asxaabay aroos qaaliyaa laga dhigay. Kuley wiilashu way xanaaqsan yihiin. Deedna waxa dhacday halkaa markay marayso arooskii aan habeenkii galna naloo soo tumay oon gurigii nimi baan kuri weli waan xanaaqsanahay, weli maan soo degin, hanoo soo dhawaan, waa bilaa koola, waan iska saxanna, waan daalanahay. Waa lay raali geliyo, waa lay maslaxayo, islowkis yar baa lay siiyo, waa lay dejiyo, shaawarkaa lay geeyo, wix yaraa kala qaadanay, ma garanaysaa?
Alxamdulilah. Kharashkii waxaan ku soo ceshanay hal markiiba waa soo ceshanay waxayagii. Maasha Allah tabaaraka Allah. Bes waaye, intaasay noogu dhantay annaga. U dabaaldega.
Thank you, Thank you.
Thank you, say. Haye.
Cabdilqaadirow, haddii ay halkii iska joogno, xoogaa iska joognay, cadhadii iska ilaabayo, mar haddii islowkis la siiyo cadhada way luntaa, soo moogi gooray biiftay cadhadii arki maysid. Xanaaqii iska baaba'ayo, iska burburayo, gurigayga iska dhaqdayo, xaajigayga dhowr bilood baan wada joognayo. Maalmuhuu sii tegayey ee uu noqonayey, thank you hani garaad qaale, maalmuhuu noqonayay uu tegayey ayuu wuxuu ii keenay gabadhay ilmaabti yihiin oo wadankii ka timi oo nin ka soo carartay. Wuxuu igu yidhi gabadhan ha kula joogto, nin bay kasoo carartay, ilmaabti baan nahay oo waxa dhashay abtigay baa dhalay, marka inta guriga adiga ha kula joogtaa kuwa helyeesho.
Haye.
Oo maxaa anigu hel ma baahnay, reerkaygiiba agteeda, hooyaday baa jaarkayga aho, mayda gabadhu nin bay kasoo carartay, anigu waan tegaya, ha kula joogto. Uu tegi.
Haye.
Geedi tinti walaal.
Haye.
Markaanu uu tegey xoogaa aanu joognay, Cabdilqaadir oo loteri baan sii xiriyay inta uu maqnaa. Loterigiyo ii xeraysan ay gabadhii ila joogto. Waxaana gabadh aad u nadaafad badan oo guriga guryaha kale uu ka tilmaamay hoo salaada markaan kace cuntada kariya, daaqadahoo dhan furaayo, marka hawo freesha soo gashaan uunsi yar ku shitaayo, uunsigu kama damo gurigaygo, waa keliino qof keliya hataan caruur iyo waxay iga uskageynaysaa ma jirto. Haddana maalin kasta waan hagaajiyaa, waan kilin garayaa, waan boodh qaadaayo, saasuu u taagan yahay.
Haye.
Gabadha tani cuntada anaa soo kariyo, waxa miiskaasaan dhignaayo, way cuntaayo. Gabadha tani way iska soo qaadaa saxanka cuntay ku cuntaa, miiskii bay kaga dul dhaqaaqdaa.
Haye.
Kijaday tagtaa, waxbay ku karsataa iyadoo meeshii uskaga ka dhaqaaqda. Maalintii dambe waxaa ku dhigayso walaa anigu ila shaaqiyad kuma ihi, iminka martina ka baxday, martina ma tihid, gabadhna marti maba noqotee, shaqo kale anigu kuu darsan maayo. Guriga markaad cuntada ku karsato, haddii aana shaqada maalintaada qabanayn, meeshaad cuntada ku karsatay saxankaaga hagaajiso dee isbasri.
Haye.
Gabadhii sidii markaan ku idhi, Cabdilqaadir, oo ay gabadhii iska aamustay oo qolkii iska gashay, isyar xumaysay. Anigu miyaan ceeb, miyaan xumeeyay haddaan ku idhi walaalo saxankaagana hagaajiso, meesha cuntada ku karsatana hagaajiso, sariirtaadan aad markaad ka baxaysid iyadoo xafashoo maryuhu ka buuxaan aad ka baxayso, maalin kasta aan kuu hagaajinayana guglo.
Haye. Ama isma lahayn ama isma lahayn ba habla saasaa jiray.
Waxay samaysay.
Haye.
Way jiraan, annagaa ay arag. Cabdilqaadir, waxa dhacday maalintii dambeba waan baxay oo biilkii baan doontay. Xawaaladii haddaan tegay, biilkii $100 oo dheeraada baa la socda. Xaajigaygii baa la hadla, ku uri ow xaaji, maanta maasha Allah $100 baad iisoo dirtay, ma shoobin baa kumaba weydiisay maanta yaa kuu duceeyo, shoobinkaygii baabad iisoo dirtay. Markaasuu igu yiri maya, shoobin maaha ee $100ka ku qabso gabadh jaariyad. Markaa gabdhaha madowga ayo inay ii shaqeeyaan iyo ma jecli waxaasu gacanteedaaba ku kalsoona. Markaasaan ku uri oo gabadh markaa waxaan isleeyahay markuu ilaahay gabadh jaariyada ku qabso, aduu kuu naxayaayo, lowtari baad xaraysay, wuxuu isleeyahay gabadhaadu iyo shaqeyno, gabadh ha u shaqeyso, ha kuu nafsato, maskaxdaydu meel kale ka fikiraysa.
Haye.
Markaas wuxuu igu yiri gabadh ku qabso shaqaalaha, $100ka ku qabso, bil kasta anaan kuusoo diray. Gabadhii guriga joogtay baa ila soo hadashay, waxaa ii sheegtay inaad ku tiri guriga ka shaqee. Markaa gabadhaas iga kaa soo dacweysay, iyadana waxba ha weydiin, $100ka bil kastaan kuusoo diray, guriga shaqeed ku qabso.
Haye.
Cabdilqaadir, waxaan ku yiri maxaa adigana kaasoo dhexgeliyey? Laba gabdhood oo gurigooda joogaan nahay, seebay kuula soo hadli kartaa midda kale?
Haye.
Dabeetana waxaa dhacday inantaa u duceeya, xalayna ii duceeya bay lahayd.
Haye.
Dabeetana waxaa dhacday markaan muddo joognay, Cabdilqaadir, oo un xoogaa ninkii soo maagay, gurigii baan imi. Gabadhii waxaan ku idhi, dhegeyso, markaad aniga ninkayga wacaysid aad leedahay guriga ka shaqaa bay igu tiri, naagtaadii ma shaqayn karaya, shaqaale noo qabo. Maanaa kudhi shaqaale ii weydii. Mida kale ninkayga waxaan ka qaadanaya maadaan kuusii maraya. Guriga haddaanad edabu joogeyn oo aanad edabu shaqaysanayn maalintaada, weliba maalin anaa shaqaynaya, maalin adiga edeb aanad u shaqaynayn, tolku magaalada uu ka buuxayo, tolkaa u tag, edeb ma qabtid.
Adkaa tahay, waa khaldantay laakiin. Haye.
Say ninkayga ugu odhan karaysaa gurigayga iyadoo joogta shaqaale hebelow noo qabo?
Hadhow waad ka dhex arki doontaa, ku soco. Haye.
Cabdilqaadir oo gabadhii qolkeediiba isku buustayoo iska xanaaqdayo, isagiina waxaan ku uhi boqolkaaga hayso, anigu shaqaale uma baahni, haddaan shaqaale u baahnay anaa dib ku weydiisan lahaa. Okay, dumarkana dhexdooda lama galo, guriguna waa guriga gabadh baa iskale, wixii guriga dhexdiisa ana gabadha amarka la weydiiya. Wasiirka arrimaha guduhu waa gabadha, adigu arrimaha dibaddaa tahay, arrimaha dibadduna biilka iyo inaad korkaa naga ogaato may, wixii guriga dhexdiisa iyo nadaafadda iyo waxaa inaad soo dhex gasho xaaji khalad bay kugu tahay, dowgaaga baro. Waayahay biiguyo Cabdiqaadir, gabadh iyadoon waxbana qabano, tamarba ma lahayn, iyo maryaha uun iska laalaabto, meelaha iska marmarto, oon waxba qabano, iska guriga iska joogto. Goor kaleba aan guriga cashara saa u fadhiyo halkaas oo kale oo aanay gabadhiina iga tegin, gurigana ay iska joogto, laakiin xaaladdu iminka iska degan tahay, baa albaabkana lagu soo garaacay. Waa goor casara.
Haye.
Albaabkii iyadaa markaa taagnayd oo iyadaa furtay gabadhii, oo waxaan ku war helay bahal feedha halkaa goosaha loo geliyey oo soo turunturootay oo nin dhakada kaga fadhiyo, feedh la dhacayo, gow gow gow, sidii nin asaagii camala uu u dilay.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Adkaa tahay. Haye.
Naxay, yaabay, ma tuug bay leedahay baan is odhan baan maqli jiray Nairobi tuug bay leedahay, ma tuugti baa idiin soo gashay, ninkani muxuu ahaa? Gabadhii iskama qabato, lama dagaalanto, alla baayay, alla ah u daasay haysaa.
Haye.
Halkanaan kasoo boodo, qori alwaaxoo halkan ii yaalay baan ku dhuftay oo ku dhuftay. Markuu kasoo kacay xanuunsaday, damqaday, iyadii kasoo ninku waa nin Soomaaliya, xanuunsaday, iyadii kasoo kacay ee isiri igu soo bood baan u baneeyey. Markaan u baneeyay, anigu wiil baan lasoo tababartay, lix wiil baa soo tababaray. Aan u baneeyey, saa ii dhaafay, dhaafiduu saa ii dhaafay, sii turunturoonayay baan halkaa afweynta mergiyooleyda surka meesha u taqaanaanba qadaadka baan kaga siiyey web qorigii. Cabdiqaadir oo afgembi buu u dhacay ninkii, ma dhaqdhaqaaqayo, guux iyo gariir toona male, web buu dhulka ku yiri.
Adkaa tahay. Haye.
Ninkii markuu dhulka ku dhacay ayaa naagtii ku uri, naa muxuu tiyo ishu saa u madowdahay intaa oo feerhkii u horeeyo kaga dhuftay, halkan daanku kuusan yahay oo ishii intaasi madowdahay oo uu jilciyo bajaqiyey. Baan ku ninku muxuu ahaa, muxuu kugu dilay? Markaasay tiri, alla waa ninkaygii. Markaasaan ku idhi, yaa ninkaagii ah? Saasaan u qaadnay mise waaba demba, ninkiiba waa banadan yahay.
Haye.
Walaaladay baan la hadlay, hooyaday baan la hadlay, hooyo nin baana soo weeraray, nin baana soo weeraray, gurigii noo dhex yaala, walaaladay soo kici. Iyagoo hurdaa hurdadii laga kiciyey, labaa guriga joogayoo saddex bay markaa wadanka ku joogeen oo labaa guriga joogo, labadii baa soo orday. Labadii intaanayna soo gaadhin show ninkan niman baa hoosu jooga oo la socday.
Haye.
Halkanaan anigu ku noqdayo dircashiidan da iska xidhnaayo, gurigaan iska joogay, surwaal iyo shaar baa soo xidhay, dagaal baan soo diyaar garoobay, dhexdana waa soo xidhay, ushiina gacantaan ku haysta.
Kow shaadhii surwaal bay caawa Faadma xidhanta. Adkaata, cabsi cabsi, ku soco.
Deetana waxaa dhacday ciyaal yarana waxaan arkay hoosaa usii eegaya. Haddaan saa usii eegayba, balakoonka uga sii eegayba, niman hoos taagnaaba orod kusoo koraya jaranjarti. Albaabkii baan xidhay, albaabkii baa lagu garaacay, albaabkii bay rabaa inay soo war hebel naafura albaabka, hebel xagaad geyseen? Albaabkii bay doonaya inay soo jibiyaan, nimankuna laayaan, waa niman badan.
Haye.
Cabdilqaadir, hooyaday baan dhahda, waxaan ku uhi walaaladay waa laba keliya, nimanku way badan yihiin, dad kalena noo waca.
Haye.
Walaaladay meeshii way yimaadeen oo waa la islaayay. Markaan maqlay in walaaladay yimaadeen, iyadii tii intana nimanku albaabka nagu soo jebinayaan, inta walaaladay wacayo, intana shaarka surwaalka xidhanayo, ninkii bay kor haysaa: "Maxamuud, Maxamuudow, Maxamuud, ma iga dhimatay? Alla, miyuu dhintay walaalay? Waa ninkaygi, miyuu iga dhintay?" Bay leedahay. Halkan ka dul ooyeysaa ninkii.
Maxamuud baa leeyahay. Haye.
Waa naagtii dhameeda iyada aanu hiilinaya, ninka ka dulkiciyey.
Haye.
Ayaa intay fadhiisatay oo dhabta madaxiisii soo saartay oo isagii la hadlaysaa: "Maxamuud, Maxamuudo, Maxamuud, ma dhimatay? Manaashay naa walaalay, ma hadlayaar, mu iga dhintay Maxamuud?" bay leedahay.
Maxamuud Biyaal waxaa saasaa u dambaysa dumarka mogta. Ku soco.
Dee maya, Nebi Muuse aa yidhi doqon hana u gargaarin hana gargaarsan. Halkaa markay marayso, inamadii baa yimi. Inamadii codkoodii markaan maqlay oo wiilashii nimankii la dagaalamaya, banaankaan u baxay, dagaalkii baan dhinac kala galay. Mindiyey nimankani sitaan, mindiyaa la isla dhacay, dagaalkii wuu sii weynaaday. Soomaalidii bildanka oo dhan baa iskugu timi. Nimankii waa la kala kaxeeyey, ninkii meesha waa laga qaaday isagoo sidii meydkii oo kale ah. Deetana tol baa meeshii soo galay. Tolkii markuu meeshii soo galay, ninkii uu suuxsanaa uu soo kacay isagoon waxba garanay. "Maxaa igu dhacay? Miyaa maxaad ahaydeen? Maxaa i helay?" Uu jaah wareeray.
Haye.
Aniga boodboodkii iyo orodkii iyo dagaalkii iyo marba midaan walaalkay kaga ridayey, ilmihii baa soo daatay.
Oh, haye.
Cabdilqaadir, waa la isla soo fadhiistay, odayaal baa tolkiis, ninka tolkii baa yimi, waa la soo fadhiistay. "Nin baad naga disheen, dhakhtarkuu yaalaa xagaygana." Anaga waxa leeyahay, annagaba gabadh baad naga disheen, gurigayga baad nagu soo weerarteen, gabadh baa ilma ka soo xaadhmay. Halkan lays hor fadhiyo baan oo gartii lagu jiro baan ninkaygii la hadlay. Waxaan ku uri: "War, waxaan ku weydiiyey horta gabadhan iga kaxee, inaabtida ah iga kaxee."
Haye.
Waa lambarka koowaad. Lambarka labaad, waxaana loo haystaa ninkaa dhiiggiisii dhakhtarka yaale, ninka gashigiisa soo bixi. Wuxuu yidhi: "Saan u soo bixiya aabbahaa? Dee aabbahaa uge, aabbahaabaa siinaya, ilaadaa geystay."
Haye, oo aabahay waa iga mas'uuliyada, iga mas'uuliyada. Haye.
Midda kale, gabadhan aan u hiilinaya, ninka ka celinayay, ma aabbahay baa guriga keenay? Adigaa guriga keenay. So adigu gabadhan guriga iimaad keeninayo, maadan gurigeena ha ku noolaato, mas'uul baad ka tahay. Gurigeyga markii lagu dhex dilayay miyaan eegta? Gabadha ma aabahay baa ii keenay saad ii tiraahda? Dee maya, anigu iminka waxa ma hayo, anigu iminka waxa ma awoodo, iminka anigu shilin ma hayo. Aabahayo reerkiinu halka ha gala. Cabdilqaadir, waxa waa gartii, waa loo fadhiistay. Waxaa leeyahay gabadhana way dilantahay, ninkana uu dilay, ninka dhakhtarka yaalaan dhakhtarka soo saar, haddii kale jeel iyo waxaan isla aadaynaa maxkamad iyo meelaha lagu kala baxo. Nimankii iska kacay oo ninkii iska ladnaayo meeshii ka kacay oo naagtii meel kasta goonayd gacantuu qabsaday. Weligaa laba qof oo isqabaa dhex gelin, inkastoonan anigu markii hore garanay. Gacantuu qabsaday, kaxaysatay Maxamuud iyo gabadhii israace.
Musraacin ba.
Israace.
Haye.
Israace, kaxaysatay. Waa ninkaygii, waa ninkeedii, dee maxaad la xanaaqsantii? Cabdiqaadir oo kaxaysay ninkii naagtii, halkii bay sheekadii ku dantay. Oo hadday sheekadii halkii ku dantay oo aan joogo, reerkayga process baa markaa u socda, anigana fiisihii processkii baa ii socday, fiisihii baa ii soo dhawaa. Fiisihii haddii ii soo dhawaa oo xoogaa markaa gabadhii ay iga sii maqan tahay baa maanta dambe ninkaygii ila soo hadlay. Wuxuu igu yidhi: "Halo, salaamu calaykum." "Calaykum asalaam." Gabadh aanu qaraabanahay oo wadankii ka imaanaysa ayaa imaanaysa wadanka, waxayna doonaysaa gurigeena inay timaado oo intaa kula noolaato. Oo gabadha maxay ahayd?
Isaga maxaa Isaga maxaa gabdhuun u keenay? Isaga muxuu ahaa wuxuu? Haye.
Oo gabadha maxay ahayd? Adeerkay islaantuu qabi jiray eedadii ahayd ayaa waxaas ayaa u ahoo halkaasaan qaraabo ka nahay oo meeshaasaan iska soo galnayo, qaraabaan nahay. Oo adigu ma waxaa tahay markaa, ma UN baa tahay oo dadkaad caawisaa?
Kani balaayadiisa waa.
Maxay ka soo doonaysaa? Waxbay ka baranaysaa, waxbarasha u socotaa, waa inan yaroo meesha waxba ka garan maysa, gabadhaas oo guriga imanaysa.
Haye.
Oo gabadha ma gabadh la qabaa? May, lama qabo, waa inan yar, weligeedba may guursan. Oo maxaad igala soo doonaysaa? Maya, guriga imaanaysaa iminka. Mida kale, gabadhii hadda diyaaradday soo saaran tahay oo airportka galabta laga soo dejinaya, galabta wiilal baa guriga kuu keenaya. Waana mashquulsanaya iminka, waan shaqaynaya, yaa xabiibi, bye bye. San baa teleefonkii loogu.
Dee gurigiisa isagaa iskale, isagaa ka taliya. Kol hadduu soo guriga leeyahay kiradana bixiyo, isagaa ka taliya. Soo ma hablo, idinku tala kuma liidin? Talamaad ku leedihin guriga? Oo maya, okay, maya baad tirahdeen. War caawa caawa aad baad wanaagsantihin.
Ku soco.
Cabdilqaadir, waxaa dhacday halkaa hadday marayso xaaladu. Taleefonkii ma igu dhigay, iguma soo celinba. Gooray galabtii ahayd baa waxaa laga keenay bahal gabadhoo yaroo qurux badanoo caynkay u eeg tahay iyo siday u kala xidhxidhan tahay, wixii dawo Afrika taalay korkeeda saa ugu dhammaysay, xabad sambaboo cad wejigeeda iyo lugaheeda iyo gacmaheeda la moodo. Dadkan iyo waxaan la socdo iyo dadkanba doqsi doqsi u arkayso, kibirka sankaa ka hadlaysa.
Haye.
Gabadhii baa guriga laga keeno, anigaygan gurigayga igu timiba oo iskala keyhan weyn tahay inay la sheekaysato xitaa.
Haye.
Walaal, magacaa? Hebla. Oo xagaad ka timi? Wadankii maxaa ka gadoonsay? Waxaan doonayay, walaal baa igu yiri anaa iskuulka kaa bixinaya, kaale halkan wax ka dhigo, oo isagaa tigidhkana iga soo bixiyo, asaga igu qalqaaliyay inaan halkan imaado.
Haye.
Isagaaba ku qalqaaliyay inaan halkan timaado, gabadha umaba soo soconba.
Ninkaasi gabadha uu ka helaa, ninkaasi gabadha isagaa ka helay. Ma run baad rabtaa mise been, guys? Hal marna waxaad samaysaan. Maryan run baa hadda qoraal ii soo qortay, gacantii ka jabtay, waxaa ka dhacday kaabad. U duceeya insha Allah. Ya waa madaxa jabitaanka Maryan run waa anigoo kale, marba kaabad bay ka dhacdaa. Markaa u duceeya, guys. Ku soco.
Dabeedna waxaa dhacday gabadhii waxay tiri, ma isagaa ku yidhi? Haa. Ma isagaa yaa kaa bixinaya? Isagaa iga bixinaya, oo anigu waan tegayaayo, waan dhoofaynaa, laakiin de aniga hebel baa isoo diray, isagaa igu yidhi halkaa imow oo halkaa tag. Bal iska soo dhawow. Gabadhii gurigayga dhex joogtaa, maxaan samayn karaa? Cabdilqaadir ow, tii horaaba hagaagsanayde oo miiska intay timaado igula cuntaynaysay miiska tani sariirta dusheeda cuntada intay ridatay sariirta dusheeda ka cunaysaa cuntada. Taleefon unbay dhegtaa ku haysaa, haa, hallo, hee, daasay haysaa, faleen baa ku rakiban.
Haye.
Cuntada sariirta dusheeda ku cunaysaa, qolkeedaba kama soo baxayso inay la hadasho, inay la sheekaysato, inay miiska cunto ku cunto, inay guri waxaad ka qabato iyo waxaasba uma daarnaba. Markay kasoo dherigto taleefonka ay saxanka inta soo qaado kujada ku rido, ay TV-ga shidanaysaayo filimaanta musalsalada jacaylkaa bay la socotaa. Gabadhan waaba hindiyadba gogo'day.
Haye, odaygaagaa u sheekeynaya, laakiin taas iga qor. Ku soco.
Cabdilqaadirow, markay gabadhani taleefonka ku hadlayso in guriga ku cidlooda, ninkayga waco, wuxuu iisoo qoraa message: "Xabiibti, waan shaqaynayaa, kulama hadli karayo."
Haye.
Waana mashquul taleefonkiisa.
Haye.
Waan ku celiyaayo, in yar kadib baan kugu soo celinaya.
Haye, ha mari.
Anaa in yar kusoo wacaya baa leetahay.
Hana garaad u fiican baby. Yaa.
Anaa in yar kadib kusoo wacaya.
Haye.
Cabdilqaadir uu shakiyey, shaki baa igalay, waan shakiyey, waan shakiyey, waan shakiyey. Waa marka ay gabadhu filimka daawanaysa ee ay musalsalada daawanaysaan wacaa, uu iga qabtaa markaba, hal mar markuu dhaco markaba iga qabtaa. Marka ay guriga gasho ee taleefonka dhegta saarto, si kasta haddaan waco layga qaban maayo.
Haye.
Maalintii dambe bay gabadhii suuliga gashay, taleefonkeedii markay musalsalka daawanaysaa waxaan eegtay looga sida looga furo. Suuligay gashay, suuliga iyadoo ku jirtaan taleefonkii furay, waxaan eegay lambarka ay markasta la hadasho, jacaylkaygii ayaa ugu qoray. Jacaylkaygii de magac baa ku qoran lambarkii arkimise gudahaan usii galay, waa ninkayga lambarkiisi.
Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim. Kow, hablo maxaad samayn leydeen? Hablo, maxaad samayn leydeen gabadhii lagu keenay oo odaygaaga uu la sheekaysto oo weliba telefoonkiina ay ugu qortay jacaylkaygii? What can you do? Ku soco.
Cabdilqaadirow, waxaa dhacday fiisahaygii uu soo dhowaa, wixii sawiraan ka qaatay waan sawirtay, inta saacadood ula hadlaan sawirtay, lambarkiisii iyo jacaylkaygii oo ka sareeya ugu dul qoran baan sawirtay, waxyaabahaasan sawir ka qaad qaatay. Taleefonkii barteedii baan u dhigay, way soo baxday, lamaan hadlay, waxba kumaan odhan.
Haye.
Isagaan la hadlay maalintii dambe, waxaan ku uhi, xabiibi, waa aniga, waa ninkaygii dee, kumaan qaylin, kumaan buuqin, kumaan qaylin, martiba iyaduna ii tahay, iyadana maan qabsano, maan jiidino, maan dildilin. Waa iska caadi, waa nafli, hadduu la sheekaystay iyana nafli weeyaan.
Deetana waxaa dhacday, waxaan ku idhi, xabiibi, aniga haddii fiisihii ii soo baxay oo inaan fiisihii soo qaato una ii harsan tahay, gabadhu xaggee joogaysaa? Wuxuu igu yidhi, dhib male, gurigeena joogaysaa. Oo gurigeena yaa ka bixinaya kirada? Anigaa ka bixinaya kirada, dhib male. Waay hadalka haddaan sii badbadiyo aan idhaahdo oo maxay oo sabab oo waay oo aan idhaahdo shaqan kale, shaqan kale, xabiib salaamo, hadhow ku soo wacay. Deetana waxa dhacday, muddo markaan meeshii joognay, Cabdilqaadir oo ayaa waxaan ku idhi maalin, ma taqaannaa, gurigan anigu waxaan doonaya inaan fasaxo. Oo waayaad u fasaxaysaa gabadha guriga joogta, guriga la ku hadhayse? Waxaan ku idhi, gabadhan ma taqaannaa xabiibi, nin bay la sheekaysataa magaalada u jooga oy aada isku jecel yihiin, oo habeeniya maalinba taleefonka ugu jiro, habeenkii xitaa guriga ugu yimaada. Oo maalin dhaweyd waxaan halkan ku arkay, ma taqaannaa, jaranjarta hoose iyadoo slowkis la siinayo, oo weliba slowkistani way dhaaftayba, lama odhan karayaba slowkis yaa mana bay la sheekaysataa. Markaan kule haa, markaa dee dambi baynu, haddii gabadhan yare inanta yare ahe sidan u taltalaabsanaysa suuqa ku jirta haddaan guriga uga tagno, dee dembigaasoo dhan inagaa qaadayna, ma ogtahay?
Adkaata. Haye.
Cabdilqaadirow, wale oo ma iima sheegtide, oo iima sheegtide buu igu yiri. Markaasaan ku waa gabadh de waa cawrad, gabadha cawradda lama dabagalo, soo ma ogid? Hadaa gabadha dabagasho halkanay taagnayd, halkanay shukaansanaysa, adba soo diga anigii shukaansan jiray. De haddii la shukaansado islowkis la siiyo, de waa ninka guursan doona islowka siisanaya, dhib ma laha taasi.
Haye.
Maanta dambe oo waxaa ka daran, ma taqaannaa xabiibi, waxa ka daran saasay taleefanka sagaashankaba taleefanka markay saa u dhigtay, intay labisato shaawarka, marka cadarka u dambeeya isku sii shubtay, ku tiraahda, waan soo noqonayaa, xaafada kanaan tegaya. Xaafadda xagee ka garanaysaa? Magaaladaba cid kama taqaane. Wallahi waa runtaa, cid kama taqaano, maan mooday sidaa, laakiin uu gubanayaa de ila gabadhan isaga xidhiir baa ka dhexeeya.
Wallahi waxaas igumay soo dhici lahayn ba hablihii kaga wada dhigtay, anigu waan dagaalami lahayn. Gabadha waa fariid. Waxaad baranaysaa waa cashar, habeen kasta cashar baad barataan, soo ma ogid? Ku soco, adoon dagaalamin baad aarsan kartaa, ku soco.
Cabdilqaadir oo maalintii dambaan haddana waxaan ku idhi, mataqaana xabiibi, xalayto gabadhii way dhaxday, ya way dhaxdaya. Markaasaan kuri salaadii subax markaan u kacaynba iyada albaabka iska soo furtay unbaan ku kulanno, na heblaay xaggaad ka timi? Markaan kuli waxay ku tiri, islaamaan qaraabanahay, halkaa degan, gurigeeda xalay TV ku daawanayo, halkaasaan kusoo dhafray. Ma islaamaan qaraaban yihiin baa meesha degan? May, ma degana. Dee waa waxaan kuu sheegaya xabiibi, haddaan gurigan kaga tagno, dee dembiga gurigan lagu dhex sameynaya hadhow inagu ma qaadi karayno, ma ogtahay? Markaasuu xanaaqay, isgoogoostay, isgoogoostay. Maalintii dambaan ku wuri isagoo intaan wacay taleefonkii uu iga qabtay, halow. Markaasuu yiri, haa, iska waran xabiib, ma fiicanta? Markaas maxaad codka FM ka uga hadlaysaa, maad kor u hadashid? Gabadhii baa waxaa la jooga, dumaashi baa la joogo, ninkii baa la joogo, iyagaan codka hoos uga dhigay. Yaa dumaashi baa la joogaa, isugan uu shaqaan gelaya xabiiba, in yara kadib aan kugu soo celiyo. Taleefonkii buu igu dhigay, iyadii buu garaacay. Iyadii markuu garaacay, mooyida wuxuu ku yiri iyo halkay xaalad isla dhigeen garan maayo. Cabdiqaadir oo ninkii naagtiisaan isugu dirayey oon isugu dirayey, fiisihii baan soo qaatay, tigirhkii lacagtii buu iisoo dirayo, lacagtii dee lacag yar buu iisoo dirayo, lacagtii baan tigirhkii baan soo goostay. Tigirhkii markaan soo goostay, 20-ka bisha weeye tigirhkaygu. Alaabtii guriga oo dhan hoos baan ka iibiyey, iyadu ma oga, isaguna ma oga. Hurdadii baan iibiyey, fadhigii baan iibiyey, miiskii cuntadaan iibiyey, wixiiba waan iibiyey. Tigirhkii baan soo goostay.
Thank you Farxiyo Basal.
Waxaan ku thank you Farxiyo Basal walaalo. Waxaan soo goostay 16-ka bisha isaga, laakiin waxaan ku uri ninkayga 20-ka bisha wey tigirhkaygu. Okay, weli maan aarsan aniga, weli waxbaa ii harsan. Waa 20-ka bisha tigirhkaygu baan ku uri xabiib, 20-ka bisha haa, imsada intaa intaa, okay, tigirhkayguna waa 16-ka bisha. Waxaan sameeyey, gabadhii baan waxaan ku uri, walaalo, gurigiiyo qaawan dihaawanaya, guriga waan fasaxayaa, lacag baa igaga xaniban depositigii ah $300. Lacagtaasaan u baahanahay, reer Soomaaliya baa kusoo wareegaya, lacagta depositiga taala isiinayaan. Markaa guriga guri ka raadso, ehelkaagii fahamkaaga. Allah, hebel wuxuu igu yiri gurigaad joogaysaa.
Markaasaan ku uri, miyuu kuu sheegin miya? Muxuu ku yidhi? Waxaan ku yidhi, wuxuu igu yidhi gabadhu ehel bay u tegaysaa, dad meesha jooga qaraabadooday u tegaysaa, awal bay u socotay oo way tegaysaa buu igu yidhi. Guriga inaan fasaxo oon lacagta iiga taala kasoo qaato, alaabta iibiyo, waan isku ogey ninkayga. Markaasay masaas ahaa, gurigii way ka baxday, lacagtii boostiga iga taalina waan soo qaatay, xaafadii hooyaday baan u wareegay. Markaa weli waqtigaygii lama gaadhin, isagoon u sheegay in xaafadii hooyaday u wareegay.